Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muxidiin Cabdibiixi. Waxa ay ardada Cumar Samatar dhigta oo sanadkaa baxaysa. Walaa maasha Allah, si wanaagsan buu imtixaanku noogu dhammaaday, si farxad ku dheehan tahay, si wanaagsanna waa ku galnay. Maantana waxay nagula mid tahay waa maalinta dhalna camal oo kale, maalin in badan aan sugaynay, aan kasoo shaqaynay saa u gaari lahayn oo aan farxaddeena aan kula qaybsan lahayn dadkeena iyo waalidiinteena dhinac walba. Marka waxaa dhihi karaa waa maalin aad noogu weyn. Maanta oo kale waa qiirasanna, ma hadli karno, hadalka xitaa wuuna dhibayaa maanta oo kale. Maanta oo kale waa maalintii aan dhalna camal oo kale. Intaas inaa gaarnana dhib badan iyo dadaal badan baa usoo marnay. Siiba anigu dadaal badan, dhib badan baa usoo maray. Dee dadku waxaa mooda inaa xoogaa dadku waa la kala duwan yahay moogta. Xitaa bishii soon dadka markay wax cunayeen, anigu intaa meel tago baa wax akhrinayay. 30-ka bir wax ma cunin, gaajaa xitaa waa geejisma, gaajaa u dhintay.
Kaleeto waxaan u mahadnaqayaa guddoonka waxbarashada, dadka exaamka soo diyaarshay. Sidoo kaleeto aad waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta intaa isla soo garab taagnaa oo meeshaan keenay oo heerkan soo gaarsiiyey inaan wax soo bartaan, secondary four ka baxo ilaa 12aad. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda iyo maamulkayga. Uu noo soo dhammaaday runaanta, aad baan ugu farxnay inuu noo soo dhammaaday imtixaankeenii oo intaasoo dhan aan macnaha ku soo guda jirnay oo u soo soconay, uu noo soo dhammaaday. Aad baan ugu faraxsannaha. Wuu noo fududaa wallaahi, inkastoo dee aan qofkii soo diyaarshay qofka hadba si uu ahaa, laakiin annaga saaid buu noogu fududaa, maasha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa macallimiintii iyo maamulka intaa nala soo dadaaliyey iyo waalidiintii waqtiga badan nagu soo bixiyey. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay mataqaanaa dugsiga sare Cumar Samatar nagu soo gabagaboodo 4 sano oo kasoo bilaabatay 2019, 17-ka bishii sideedaad. Runtii waqtiga haddii la tiriyo wax aada u kooban. Waxay moodaa shalay inay ahayd markii howlka lagu jeeday hadalkii u horreeyey ee ahaa Cumar Samatar baa kusoo biidheen, 4 sano idinsugu soo dadaala. Maantana waxaa farxad weyn noo ah mataqaanaa isla iskuulka dhexdiisa in lanagu leeyahay 4 sano ayaa idin soo gabagabooday. Cid kasta oo dadaal bixiso oo ku talagasho inay hadafkooda gaadhana way gaaraysaa. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay noo suurageliyey iyo waalidiintii intaa nagu soo tiiri tacbeeliyey. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Imtixaanka maanta si farxada guulu nagu soo dhammaaday. Waxaan rajeynaa inaan natiijo fiican ka keenno, sharafta gobolka Mudug iyo mataqaanaa Cumar Samatarna ay ilaalino. Wax caqabada ma jirin intaa imtixaan ku jirno soo kulmay. Xoogaa way jirjireen mataqaanaa, dee waxyaabaa iska yaraba dhacayaanoo sida mataqaanaa shalay in ardada qayb ka mid ah albaabka lagu cesho xoogaa ayagoo si u raadinaya mataqaanaa xoogaa hadalla yiri meesha way ku jiraan, ayagana hadda waa iska dhammaadeen. Maanta si farxada ardada imtixaanka ugu soo dhammaaday. Aad baan ugu mahadcelinaynaa macallimiintii imtixaanka ilaalinaysay iyo kormeerayaashii oo runtii mataqaanaa ay si wanaagsan ardada ula dhaqmeeyey.
Maanta yacni farxaddayda lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay. Waxaan xaggan rabaa inaan laba erey ka dhaho macalimiintii qiimaha iyo qaayaha badnayd oo buurta adag nala soo maray, derbigaas nagala soo gudbay. Hooyaday macaan aad baa ugu mahad celinayaa. Alxamdu aniga maya, ma ii qorshaysana inaan guursaday, inaan waxbarashadeeda heerka ay taagan tahay kasii ballaariyaan doonayaa, insha Allah, hadduu Ilaaha idmo.
Quruxda badan imtixaankeena noogu dhammaaday, si qurux badan uu noogu bilowday. Ilaahay baa mahaddaas horta kow iskale. Waxaanse halkaan uga mahad celinaya macallimiintaydii OSS oo halkan heerka intaa la eeg soo gaarsiiyey oo nagu soo tabcay. Ilaahay naga dhiga kuwo anfaca dalkooda iyo dadkoodaba. Halkan waxaa uga mahad celinayaa hooyadayda iyo aabbahayga heerkan soo gaarsiiyey, maantana igu kalifay inaan fourkayga dhammaysto ka baxo si qurux badan. Inkastoo uusan aabbahayga ila joogin, hooyadeydana ay ila joogto. Aabbahayga meel walbo iga daawada, waxaan leeyahay: "Aab, waa ujeedaa gabadhaada maanta waa kuu qalin jabisay, maasha Allah." Maamulkayga iyo macallimiinteydana aad baa u taageersanahay. Maanta kulankan dadkan madasha buuxa waxaa leeyahay Ilaahay imtixaankeena inuu nooga dhigo dad ku guulaysta oo hormaray. Wax kale ma weydiinaysaa marka? Maya, aniga guur xilligan diyaar uma ihi, saacaddan diyaar uma ihi guur. Walaalay macaanay, inaa shaqaystaa rabaa. Hala iga waraayo wiilasha xagga iga daawanaya, waa niin salaamaya.